Masexdee dharartii mahadgalo adaan kugu heelanahaye, jacaylkaagay hayo habeen hurda kaama sexdee.
Ay cadday intay cabbaar iyadoo amakaag afka sacabka ku haysa ku dhegaysatay ayay dib uga soo laabatay, iyadoo cagaha jiidaysa sidii abaanduule goob dagaal kusoo guuldaraystay. Waa adduun cimrigaagoo dheeraadana geel lalaaya waa ku tusaa. Mamaanafay baa qofta sidaan u dambaysay. Aawa baarinimadii iyo dheganugeelkii, aawa qosolkii iyo qaabil furnaantii, aawa firfircoonidii iyo sheekadii macaaneed, aawa xishoodkii iyo xushmad ilaalintii, aawa dabeecaddii dhan walba dahabka ka ahayd ee Xamar weyn oo dhan caanka uga noqotay, habartii gabar ka qallaacatana ku halqabsan jirtay: "Haddiise nasiib leeyahay, Maanafay camalaan dhali lahaa." Ay caddey wax cusub kuma ay ahayn gabadheeda qadadii ay maalintaa ku diiday iyo xushmad darradii ay ugu jawaabtay. Horay buu yaabka uga dhammaaday. Beryahanoo dhan bay kala kulmaysay waxaas iyo wax ka daran. Xanaaqu sankuu ka saaran yahay. Erey kasta oo qof qoyska ka mid ah ku yidhaahdana way dhibsanaysaa, hadduu xun yahay iyo hadduu san yahaba. Wuxuu la yeelanayaa dhadhan qaraar, markaasay ama ka xanaaqaysaa ama xarga adag isku celinaysaa, uurkana ka gubanaysaa. Xataa sheekada caadiga ah ee xubnaha qoyska ku sheekaysanayaan hadday goobjoog u tahay way dhibsanaysaa, waxay la noqonaysaa qowqow aan dhadhan lahayn. Markaasay uurka iska odhanaysaa: "Yaa iga aamusiya?" Marna intay ka kacdo qol cidlaha isku xidhaysaa ay ku fikiraysaa. Cunto u dhadhanta goor ugu dambaysay garan mayso. Wakhtiga cuntada markay soo dhowaato way ka naxdaa, markii hooyadeed ku qasabto ayay kor ka taataabataa, marna way ka dhuumataa si aan loogu qasbin. Waa taas baaba'day ee dharkeedii ka yaraaday. Aawa bilicdii indhuhu kala boobi jireen, rag badan oo u soo baratamayana ku hungoobeen. Waa taas il go'day, abaarsatay sidii ubax guyoo barwaaqo koriyey, kadibse dabeelo xagaa dharbaaxooyin naxariis la'aaneed ku dhuftay. Waa kaaf iyo kala dheeri Maanafaydan madoobaatay ee murugada awgeed maryihii iska bedeli weyday iyo tii 5 bilood ka hor meeshii ay soo gashaba muusiga farxadda u yeeri jirtay, dunidoo dhanna quruxda iyo qosolka ka buuxin jirtay. Bal isu fiiri saaka iyo subaxdii iyadoo sida dhaymanta u hilaacaysa ay taagneed shaleemo Xamar horteeda. Subaxdaasi taariikhda Maanafay meel weyn bay ka gashay. Intay ifka saaran tahayna maskaxdeeda ka go'i mayso. Markay in yar joogtaba way ku soo dhacdaa. Waxaa hor yimaada muuqaalkeedii ilqabadka lahaa ee marba gaari isu taagayay, iyana kasii jeesanaysay. Waxay qabtay dharkii dugsiga, bugaagtii gacanta ku sidatay. Waxay sugaysay tagsi dugsiga usii dhoweeya. Tagsigii waa ku soo daahay. Iyadoo weli sugaysa ayay gadaasheeda ka maqashay cod aan ku cusbayn una cadayn oo kusoo qaylinaya: "Maanafay, alla waa iyadii!" Dib bay u jalleecday, isla markiina ku oroday markay aqootay: "Wey Sahra, ii waran abbaaye." Waa laysku dhegay, dhabannada layska dhunkaday. "Naa ii waran, intee ka baxday beryahan? Alla shimaa iigu kaa dambaysay, hal sana camal waa dhan tahay. Haye, haddii shaqo la helo dad ma la soo salaamayo maahoo Sahra? Qof xun baa taha maana, maxaad iigu imaa weyday? Waad og tahay anigaa guri firaaqa ah keligay degane. Cawadan kuu imaaha. Waayahay, caawaynu si fiican u sheekaysan doonaa. Hadda shaqan ku ordayaa, adigana dugsi baad u socotaa. Caawa hal saac baan ku sugayaa, ciddiina igu salaan yaa macaantiin. Haye, jaaw hee." Sahre Yuusuf ballantaasi waxay ka ahayd afgoobaadsi reer magaalnimo, laakiin Maanafay culays weyn bay la ahayd. Way kasii fikiraysay maalintii oo idil. Yaa u sheega booqashadaasi waxa ay u soo wado? Yaa ogeysiiya inay u horseedi doonto inqilaabkii ugu weynaa ee nolosheeda ku dhaca? Yaa uga diga in ay noqon doonto albaab ay ka gasho tijaabadii ugu khatarsaneed ee soo marta, tijaabo qaraar haddana macaan, xanuun iyo xiiso isku dhafan? Maanafay ma ahayn gabdhaha habeenkii reesta. Inkastoo aan loo ilaali jirin sidii walaasheed Iisha, haddana dabeecaddeedu ma ahayn gabdhaha bixbixidda jecel. Aabaheed Xaaji Muumin kama shalaayin maqbiyanimadii uu ka daayey iyo waxbarashadii uu ogolaaday. Wuxuu Kuwaana qaatay maqbiyanimadii lagu khasaaray ee gabadhii ilmihiisa ugu weyneed ee Iisha waxbarasho iyo mustaqbal. Iisha way sheegtay dhowrsanaantii gabarnimo ee aawadeed guriga loogu xabisayane waxay noqotay col biyo col loo dhaanshay. Intaas ayaan kusoo gabagabayneynaa qaybtii labaad ee sheekadii Maanafay. Sheekada Maanafay waxaa qoray Alustaad Maxamed Daahir Afrax, waxaan la socodsiinayay anigoo ah Dayax Cali Sheekhdoon.